Dagaalka aan ka wada qayb galno deegaanada xiga cadowga Al-Shabaab iyo deegaanada hadda aysan la lahayn, aysan iyaga xigin, dhammaan si isku mid ah safka aan usoo galno. Kuwa dabadda jooga waxaa laga rabaa dagaalka qaybtooda inay ka qaataan. Walaalayaal, cadowga argagixisada ah ee maantay wiiqmay, sida aan hadda reer Galmudug u leenahay oo kale, waxaan leeyahay yaanaan u kala dabamarin oo yaanaan soo kala daahin, aan meel aan joognaba u madowno. Oo waa loo midaysan yahay, oo dagaalka Shabaab waa loo midaysan yahay, gacanta in la wada saaro yaan loo kala dabamarin. Haddii deegaanba maalmo la legdamo, waxa weeyaan arrintaas waxaa ka fiican in deegaan kasta, deegaanada oo dhani hal mar isu taagaan. Taasna baaq guud aan diraynaa. Waxaan rabaa dadka wax kasta oo wanaaga oo la wado ama la hirgelinayo ama la shayga ugu fiican, dad waxyaabo negative ah ka hadlaayo waa jiraan, waa curfi bini aadamku leeyahay. Laakiin dagaalka Shabaab kuwa negativeka isticmaala, wararka qaldan isticmaala, waxaan hadda jahwareerka ah oo Soomaalida iskaga soo adduunka kusoo kordhay, laakiin Soomaalida ay usii daran tahay oo sida qaldan u isticmaasho social mediaha iyo waxaan leenahay walaalayaal, hal shay ama hal kelmo ama hal tallaabo oon u adeegeyn la dagaalanka cadowgaas argagixisada ah, qof kasta oo Soomaaliya dib ha uga dego, ha ka leexdo. Dadka qaar garashada iyo xishoodka iyo waxyaabaha qaar ay ka maqan yihiin oo badan baa iska jira. Kuwaa xataa ha loo nasteexeeyo oo hal maalin kalean sii daynaynaa oo maalmaha markaan iska dhexna Shabaab aan leenahay wixii xumaantiina watee, hadda waxaan leenahay xumaantiina daysta. Dagaalkan looma kala duwana, laguma kala duwana. Waa sidii rag hore, mas-uuliyiinta hore qaarkood ka hadleen, siyaasadna maahan. Haddana waaba lagu heshiiyo shirkii NCC ayaa go'aan looga gaaray la dagaalanka argagixisada, isagoo hogaaminaya madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya.